Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Maalinimadii shalay markaynu isbarbar dhigaynay, daawadayaal, labadii diyaaradood ee daabulka oo ay kala lahaayeen dowladaha Ruushka iyo Maraykanku, waxaynu sheegnay diyaaradahaasu marka laga reebo qalabyada militariga inay gargaarada bini'aadanimada ana ka shaqeeyaan. Xilligaas waxaynu sheegnay dowladda Maraykanku gargaarada inay siiso dowlado iyadu horey ay u burburisay, inagoo xusnay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Muuqaalkeennan maanta ayaynu arrintaa ku caddaynaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa howlgalka ugu muddada dheeraa oo ay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku waday. Howlgalkan ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku bilowday sanadku markuu ahaa 1952-kii. Waxaa howlgalkan magaciisa la yidhaahdaa howlgalkii waxdaadinta Kirishtaanka. Waa howlgalay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku sheegtay inay ku quudiso dadyow diinta Kirishtaanka haysta oo iyagoo ku nool badda Baasifiga. Waa dowladaha yareere lagu magacaabo Christmas Island, Palau, Micronesia iyo weliba Guam. Howlgalkan ayay diyaarada dowladda Maraykanku ay leedahay oo ka soo kaca saldhigyo ku yaala dalka Jabaan waxay halkaa ka soo qaadaan raashin iyo waxyaabo kale oo ay u daadinayaan jasiiradaha badan oo ay dadka Kirishtaanka aynu soo sheegnay ku nool yihiin. Waxaanu sheegnay adduunka inay jiraan haayado iyo dowlado iyagu isu xilsaaray inay bini'aadanimada wax ka qabtaan, balse dowladda Maraykanku ma aha mid arrintaa taqaan. Mar walba ay gargaaro bini'aadana fidinaysana waxay ka leedahay ujeeddo. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu tababaro ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, waxaana ciidamada Maraykanka lasii baraa qaabkii hadhowdii babooyinka iyo hubabka culus ugu geyn lahaayeen ciidamadoodu dalalka ay ka dagaalamayaan, ama ay u daadin lahaayeen hubab iyo waxyaabo kale oo qarxa, maadaama daadinta kartoomada cuntadu ay ku jiraan iyo hubka la daadiya ay isku mid yihiin, labaduna ay doonayaan kartoon weyn oo lagu guro oo isagu baarashuud ku xidhan, diyaaraddana laga doonayo inay noqoto mid soo dhowaata. Waxaynu halkan ka arkaynaa in askariga Maraykanka ee doonaya kartoonka inuu tuuro uu raadinayo dadka uu u tuurayay goobta ay ku sugan yihiin. Kuwa tuuraya iyo kuwa loo tuurayo ayaa looga baahan yahay inay noqdaan kuwo is arkaya, mararka qaarkoodna isu gacan haatinaya. Markay ay sarkaan kadibna waxay bilaabayaan askartan Maraykanka inay tuuraan. Wax yar dabadeedna kartoonkaasu waxa uu la kala baxayaa baarashuudkiisa, iyagoo qoladii loo tuurayna ay u jeedaan halka uu ku soo dhacay. Kartoonka aynu haatan arkayna ayay dowladda Maraykanku u taqaanaa inuu yahay mid bini'aadannimo ah. Inkastoo waxyaabo dadka faa'iide u leh ay ku jiraan kartoonkaas, haddana maaha mid quudin karaya jasiiradda idiin muuqata dadka degan oo dhan. Sanadkii 2006-dii 140 kartoon ayay 59 jasiiradood u qaybiyeen. Waxaa daawada halka ka aragtaa jasiirad walba inay laba kartoon oo keliya ku soo aadayso. Labadaa kartoonna maaha mid ay ku jiraan waxyaabo ay dadkaasu codsadeen. Intooda badanna waxaa ku jira caagad saliida, xoogaha buskud oo carruuraha loogu talagalay iyo kiniiniyo sida barasitamoolka oo kale ah. Ujeeddada dowladda Maraykanku ay howlgalkan ka leedahay ma aha mid bini'aadanimo ah, inkastoo iyadu ugu magac dartay una taqaano inay dadka cunto bilaasha siiso, ee waa inay ciidamadeeda ku tababarato si ay hadhowdii hubabka ciidamadeeda dhulyooga dalalka kale ka dagaalamaya u noqdaan kuwo tuuri kara. Quluubta dadyooga waxaa ku jira waxa iska leh Ilaahay oo keliya inuu ogaado. Haatanse waxaad arkaysaa awoodda Ilaahay inuu ina tusay dowladda Maraykanku waxyaabahay cuntada u daadinayso inay tahay ujeeddo kale ay ciidamadeeda u tababarayso sidii ay hadhowdii hubka iyo saanadda ugu daadin lahaayeen ciidamadooda ka dagaalamaya dhulalka fog. Dowladda Maraykanka ayaynu daawadayaal ku naqaanaa inay tahay mid iyadu ku faanta dimuqraadiyadda iyo gargaarada bini'aadanimada ah, balse hawl walbay qabanayso dowladdaasu waa miday dani ugu jirto. Ma jirto dowlad reer galbeed oo ku odhan kartaa waxaanu ka shaqaynaa gargaara bini'aadanimo ilaa iyo inay dani ugu jirto ma ahane. Marka qof bini'aadana uu doonayo inuu Ilaahay hortiis wax ula baxana, waa tan diinteenna Furqaanka ay noo sheegtay oo ah inaad bixiso iyadoo gacantaada bidixna aanay ogaan. Sadaqadu ma aha mid lagu faano, muuqaallo iyo fiidiyoyadana laga soo duubo, iyadoo weliba ay iska caddahay dadyowga adduunku inay haatan yihiin kuwa nool qarnigii 21aad, fahmi karana ujeeddooyinka arrinta aad samaysay aad ka leedahay. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray. Mahadsanid.